Uga rajaynaa halkan dal iyo dadku ogaana. Waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Muxuu idhi abtigay? Maantana suxuun baa cusube, balaan idiin saaro. Waa yahay saaka iyo Jaalla Daarood iyo Xasan Shiikh iyo Daarood iyo Dhulbahante. Bal hadda labadaaba aan laba kelmadood ka idhaahdo. Soomaalidu waxay horta sideedaba ceebaysay wixii la odhan jiray siyaasadda. Waxaad arkaysaa mid hooyadiisii dhashay u dabarogaya, markaasaad odhanaysaa warkadda, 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 markaasuu ku leeyahay waa siyaasad. Waxaan u sheegayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba reerka Jaadle Daarood la yidhaahdo, Xasan Shiikh waa madaxweynihii koowaad ee waddankii la odhan jiray Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed laba jeer tegey ee ansixiyey inaanay Soomaali ahayn ee ay Etoobiyaan yihiin. Ujeeddadiisuna ay ahayd miisaan Daarood oo intan hadda joogta ka badan inaanay ku soo biirin dowladda sabanka ah. Hadalkaa u fiirsada. Intii horuu hayn la'yahay waa siduu isagu u arko inaan int dambe ku soo biirin. Waa ninka halkaa nacaybka ka joogo. Inaad dalka awood weydo, sheegashadu waa dan. Marmar bay sheegashadu dan tahay, sheegashadu mar bay dan tahay, laakiin waxaa war waxaa waan leeyahay, war anigaa iskale, war waa lay dulmiyayaa, iyo inaad tidhaahdo malihi waa kala labo. Xasan labadaa jeere uu Jigjiga tegey, ujeeddada uu lahaa waa inaanay dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa ku dhaqan, oo anigu dadka ma kala aqaanay layihahdo reer Absame layihahda u fararoon, inaanay weligood Soomaaliya ku soo noqon. Qabyaalad buu heerkaa ka gaadhay dal Soomaaliyeed inuu bixiyo. Qabyaalad baa ku xambaartay. Hadda ha la ogaado markaa, midhkaa ha la ogaado. Waa reerka Jaalladaarood layihahdo. Dad Soomaaliyeed oo fara badan baa degan dhulkaa oo hayb walba leh, Isaaqle, Dirle, Hawiyele, laakiin majority buu ka cararayaa. Cuqdadda ninkaa dhan haysaa dadkaas Soomaaliyeed inuu cadow u baylihiyo oo uu yidhaahdo Soomaali ma aha, intaasaa ku kaliftay. Armaa nambar tiro kale Daarood kugu soo biiraa. Kow, taas waa intaa. Qoladayadii la odhan jiray SSC Khaatumo ee islaba rogtay ee tidhi waqooyi bari baa nala yihahdaa, oo xagguu ka yimid? Xasan baa noo keenay, oo ma qaadateen? Haa, war armaanay dhab ahayn. Shalay anigu hadda subax kalaan joogaa, shalayba loo soo fadhiistay. Waxaan u baahannahay, annagu doonaynaa, siyaasadayaduna tahay Somaliland mid ah. Ma weli dadka qaar baa hadday uur leeyihiin dhicin lahaa. Ma weli, ma adigoo waqooyi beri sameeyey baad weli raadinaysaa wax la yidhaahdo Somaliland mid ah aad la hadasho? Dhagaan dadkan u daloolin oo waxaan ku jiraa nin qalbila qur'aan ninkii u akhriyaa qaafdha ku haraad. Imise jeer baannu idiin sheegnay oo idinku nidhi war Xasan Shiikh diyaar uma aha in maamul halkaa ka samaysmo ee wax waqooyi iyo koonfur la yidhaahduu riman yahay. Wax waqooyi iyo koonfur la yidhaahdo ayuu riman yahay, weligiina kama tanaasulin ilaa 2002 alifkii maalintii uu xukunka yimid. Joogadiisii hore ilaa maanta wuxuu ku dhegan yahay waqooyi iyo koonfur. Imise jeer baanu idiin sheegnay, qalbiga alla idin tiri. Ninkii shalay Laascaanood wixii la ogaa loogu sameeyey ee soo dhoweyntii la ogeyd loogu sameeyey ee aanu gurigiisa ka helin, saaka wuxuu taagan yahay Somaliland mid aho aan la hadlaan doonaya oo aan wax wada qaybsanno. Haye, ninkii tolada oo ka tali. 50 jeer baanu idiin sheegnay idin war brank ha la ordina oo ha iska qaadanina ee xaqiiqada suga. Maxay ahayd mahmahdii? Aar mahmaha baa iga baxsatay, aada u qurux badnayd. Intaa waxaan u sheegayaa halkii aan ka imid ha idiin caddaato Xasan inuu brank idiin dhiibay. Wuxuu idhi misigta dhowr kale waxaan kuu siiyey inaad gurigaagana kaga baxda, mid kalena aadan ku gaadhin.
Waqooyi Bari waxay ahayd wax ehel iyo tolla laydinkaga kaxeeyo, waxna aan laydinku qaban. Intaa fahma idinku waxaad yeelaysaa idinka intaa la, laakiin nolosha xaqiiqada inaad ka waajahda aa ugu fiican. Nolosha inaad xaqiiqada ka waajahdo halka aadan hurayn bay yaa ku qurux badanta. Intaana waxaan kaga tegayaa Xasan iyo dabinku u dhigay tolkay iyo ehelkay iyo dalkaygii iyo dadkaygii. Waxaan u soo noqonayaa, waxaan maqli jiray riyaha magaalada orgiya baadiyaha iska leh. Dadka mandiqada aan ka imid ku nool dhagahoodu dad kale afkii bay u daloolaan, laakiin inay iyagu wax kala maqlaan oo wax kala dhegaystaan ama kala gar qaataan ma dhacdo. Laakiin wiil shisheeye ahay wuxuu u sheego aad bay dhagahooda ugu nugul yihiin, aad bay qalbigooda ugu dhaadhacdaa. Laakiin adoo in adeerkiisa haddaa tahay warnaada rablo waxaa ile eg lagama yaabo, waa ku garab dhiibinaya. Islaan yaroo ka timid muxuu ahaa badda dhinaceeda kale hadday timaadana isagoo raxlaynaya oo sidii hal hurya fuushan tahay dhagaha saa u raaricinaya arkaysa. Daarood laba dab baa u baxaa u baxayey ama laba maamul buu waddanka ku lahaa. Waxaan arkaa dad xunxun oo mandiqada SSC ka yimid oo dad liita ah oo la warwareegaya, Daarood baana diidan, dadka kale waana ogol yahay, Daarood baa maamulnimo noo diidan. War Daarood wuxuu ku tarayna cidi kuma tarin, waxaad u geysatayna cid u geysatay ma jirto. Daarood labadaa dab baa u baxayey, labadii dabba ninka damcay inuu damiyo Ilaahay baan ka dhigine, sow adiga maaha Dhulbahantow, jaala Dhulbahante. In dhagahaagu had iyo goor u daloolaan shakhsi kale oo aan adiga ahayn. Labadii dab ee u baxayey Daarood ninka damcay inuu rushaashadda isla dultaagaa adiga ma yahay? Ila waa lagalgar qaataa eh. Wuxuu idhi darajada walaalkaa sitaa waa mid kuu danaya, kolu kuu daraadana mid kale kaaga dabcaroon, waxba yuusan ku tarin. Jubbaland maamul baa ka dhisan, magac kuugu filan. Ciddii saxeexday in la weeraro Raskamboni sow inaga ma ahayn? Sow ina Firdhiya ma ahayn ninkii saxeexay in la weeraro Jubbaland? Hadda saasuusan waxbaba inaga odhan. Hadda ogaada, saas oo ay tahay, iyadoo ay golo ahayd mahwi ah oo aynu ku saxeexnay in la weeraro maamulkaa, hadda saas oo ay tahay waxba laynaga odhan. Waa qodob. Qodobka labaad, ogow hadda Absame iyo Mareexaan iyo kula dagaalami maayaan. Waxaa kula dagaalamayaa waa ninkii aad tidhi ha lagu duulo. Ehel kula dagaalami maayo. Hadday maanta noqoto in ay kugu joogsadaan, cidda kula dagaalamaysaa Absamana ma aha, Mareexaanna ma aha, Hartina ma aha, ee Jubbaland. Ninkii aad tidhi ha lagu duulaa iska kaa celinaya, isxaji. Maxaad la bacbac leedahay? Daarood, Daarood, Daarood baa igu taagan. Waa lagugu taagnaanaya mooye, aakhira lagu hoynaya. Adigu iyadoo oo dadku nabad yahay oo beeshu nabad tahay, ma saxeexday oo xitaa ma ka sariigan weyday inaad tahda war bal arrintaa anu tala badsado? Ninka saxeexay Axmed Madoobe ha lagu duulo, ha la soo qabto, adiga ma aha. Taadii socon weydayo isagiiba adkaaday, wuu iska kaa celinayaaye, isxeji nin baa lakaa dhigay. Second aan soo noqdo Garoowe, waa maamul dhisan oo aad weliba ka mid ahaydeen. Subax baad ka tashateen oo halkaasaad uga baxdeen. Walan gur waa idin ogol lahay baa layihi mar haddaad idinku danihiinna saabideen. Tallaabadii u horreysay ee maamulkiinu qaado markaad SSC ahaydeena kumeelgaadhka ahaydeen, tallaabadii u horreysay ee aad qaadeen sow ma ahayn tallaabada caanka ah ee aad isdiidsiisaan idinka ama Xamar ha laydinka soo dhiibo ama shaydaan ha idiin soo dhiibo, Daniyow iska tag meesha tan cid kaleaanu u dhiibanaynaaye. Nimankii yidhi sow Dhulbahante ma ahayn oo ismadiinna ma ahayn? Hartina idinla dagaalami maayo, Majeerteenna idinla dagaalami maaye. Tiinii waad ku guuldarraysteen oo Dani baa soo noqday oo wuu iska jin celinayaa, isxajiya. Garta ee xaloo noqo hadday gudubto xaajadu gardarray u hoytaa. Tolkayow, haddii uu ninka ragihii khalad galo, khaladkiisa wuu garwaaqsadaa.
Deni iyo Axmed Madoobe waa labadii nin ee aad ku duusheen, wayna iska kiin celinayaane. Laa tanaxnax walaa taargagax, ishajiya. Muxuu idhi? Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtabaa yaalla. Wixii aad dhitaysateen baad dhamaysaan. Majeerteenna idinla dagaalami maayo, Hartina idinla dagaalami maayo, Absamiya Mareexaanna idinla dagaalami maayaan iyo dadka Jubbaland degan. Axmed Madoobe oo ninkii aad tahdeen ha lagu duulo saxeexdeen, iyo Dani oo ninkii aad isagoo kambeyn iyo doorasho ku jira aad tahdeen warood iska cid kale aan u dhiibanahay, labadiibaa idinla dagaalamaya. Dagaalkana idinkaa ku horreeye. Ama afeefaro lahow ama adkaysan dambe lahow, ha la ishajiyo. Waxaana labadoodaba ku leeyahay, ha uga soo dhaqaaqin, aakhiro u hooye. Waayo, dadka xun xumaan jasaheed waa xumaan. Qofka xun lama siiyo concession. Dadkani waa dad xun oo aan dantooda aqoon oo noloshooda mid aakhire u hoynaya, sidaasay u daba joogeen. Aakhiraha loo hooyo haddaan leeyahay. Waxay doorteen oo ay tolkood iyo ehelkood ka doorteen kaasaa kale sooma kaasay ka doorteen saa kale. Anugu subax baan joogaa, shalay galab buu lahaa, waa saacado ka hor buu wuxuu lahaa Somaliland isku mid ah, Somaliland mid ah baan doonaya. Kaasay tolkood iyo ehelkood ka doorteen oo u dhabar jabinayeen. Marka waxaan leeyahay, dadkani waa dad xune, ha layska celiyo, aakhiraha loo hoyo. Waayo, jasahooda sidaasa, jasahooda ayaa sidaasa. Saakay balash balash leeyihiin. Xasankii aad ka doorateen tolkiin ee aad u dhabar jabinayseen ee aad ula dagaalamayseen, wakaa saaka caddaystay warkiisii aanu 10-ka jeer idiin sheegnay ee leh Soomaali waxaan doonayaa Somaliland mid ah oo aan la fadhiisto oo la gorgortamo. Somaliland waa ayo? Somaliland waa maam. Marka Somaliland laga hadlayo waa maam ee qoysna maaha, qolana maaha. Kaasaad ka doorateene. Wuxuu ihi dabalaay ninkii iduu ka diraac dhaleen, wuxuu yidhi dabadaad ku asooshay ku aroor. Dabadii aad Xasan ugu niikinayseen ee tolkiin iyo ehelkiin aad kaga tagteen, Dhulbahantu isku dabera, ha calaacalina. Wallaahi haddaan iyaga ahay, Ilaahay baan ku dhaar, waxbaa la xeerinayaa. Still waxbaa dadku xeerinayaa, dhalasho, ehelnimo, waxbaa la xeerinayaa, laakiin dad midnaba loo xeeriye ma tegin. Waayo, dad sida caruurta nacnaca la siiyo waxay arkaan iska dabagala. Wakaa kaad ka doorateen Daarood iyo Hartiba, labadiinni maamul, ninkii aad u dhabar jabinayseen ee aad lahaydeen ha lagu duulo, wakaasaa ka caddaystay warkiisiiye. Hayaha meel geeyade, imisaan iska hayn haaweeyahay. War waa idin salaamaya.